Kulan wacan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beri oo Sabti ah ku tegaya safar taariikhi ah magaalada Asmara ee dalka Eritrea kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan laamaha dowladda ayaa ka qayb galay bandhigga bahda isboortiga Soomaaliyeed oo cayaaro kala duwan lagu soo bandhigay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la bilaabay bixinta dalkugalka Sacuudiga ee xujayda Soomaaliyeed. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan bulshada Soomaaliyeed ay u furayso adeega boostada oo muddo dheer kadib ay wasaaraddu howlgelinayso. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa maanta lasoo taagay maxkamad isagoo loo haysto eedeemo musuq maasuq. Intii aad daawateenna daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beri oo Sabti ah ku tagaya safar taariikhi ah magaalada Asmara ee dalka Eritrea kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Safarkaas waxa uu noqonayaa booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago dalka Eritrea. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu sheegay in cilaaqaadka cusub ee Eritrea iyo Soomaaliya uu yahay mid labada shacab iyo wadamada gobolkaba faa'iido weyn u leh.
Bulshada Soomaaliya maanta oo Jimco ah waxaan hawada u marinaynaa salaan qaali ah. Waxaan jeclahay xogta soo socota inaan la wadaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa haddii Alla idmo birito oo taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad 2018-ka waxa uu u kicitimi doonaa booqasho taariikhi ah oo ah markii ugu horeysay dalka Eritrea. Booqashadaasi waxay ku salaysan tahay madaxweynaha Soomaaliya oo rabo sidii dowladdiisa muddo dheer ay uga shaqaynaysay inay Soomaaliya dadka iyo dowladda iyo shacabkuba ay ka gaaraan geeska Afrika, dunida inteeda kale, makaanada iyo maqaamka ay mudan yihiin oo ah isbedelada iyo horukaca iyo nabadeynta ka socota dunida inay Soomaaliya kaalinta ay ku lahaan jirtay iyo kaalinta ay mudan tahaba ka yeelato ku yeelato. Intaas waxaa sii dhinac socdo dowladda Soomaaliya iyo dadkeeduba waxaa lagu yaqaanaa inay leeyihiin kaalin soo jireen ah oo taariikhi ah iyo wax ku aadan xilliga nabadda iyo xilliga ay maxaanku idhahdaa halganka oo jira. Intaba dadka Soomaalidu waa dad hal abuur leh, u baahan dowladdooda inay had iyo jeeraale xiriirka ay dunida la yeelanayso xoojiso si ay ugu suuro gasho meelaha ay danaha ka yeelanayaan. Xiriir diblomaasi oo qurxan iyo xiriir siyaasadeed oo aada u hagaagsan ay uga horeyso ay uga horreeyaan. Arrinkaas daantaas halkaa kaga gudbo. Madaxweynaha Soomaaliya booqashadiisu waa midii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed ku tago dalka Eritrea tan iyo markii ay xornimada qaateen horaantii sagaashamaadkii qarnigii hore, qarnigii 20aad kaga jeedaa. Dhanka kale dowladda Soomaali, dadka Soomaaliya iyo dadka Eritrea waxay leeyihiin xiriir shacbi oo soo jireen ah oo taariikhda ku fac weyn, isgarabsi, isdhexgal iyo walaaltinimo sooyaal ah ayay leeyihiin. Booqashada madaxweynaduna waxay ka qayb qaadan doontaa iskaashiga labada dal oo dhinacyo badan taaban doono, xagga amniga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto. Waxay kale ka qayb qaadan doontaa, ay kaalin mugla ku yeelan doontaa dhacdooyinka amba isbedelada siyaasadeed ee ka socda bariga Africa guud ahaan iyo mandiqada aan ku noolnahay Soomaaliya iyo Eritrea ay ku wada nool yihiin. Waxaa kaloo sii dhinac socon doona dowladda Soomaaliya oo rabta geedi socodka nabadda dunida oo baaq caalamiya ah inay ka qayb qaadato, iyo qaaradda Africa oo go'aansatay in dagaalka ugu ballaaran ay la gasho fakriga, dib u dhaca, horumar la-aanta.
Isbahaysiga ugu xoogganna ay ka yeelato horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha. Taas ayaadna ka dareensan kartaan xilliyadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya kulamada ay ka qayb galaysay heer qaaradeed iyo heer ka baxsanba, oo ahaa kulamo ku salaysan la dagaalanka faqriga, shaqo la'aanta, kobcinta dhaqaalaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan laamaha dowladda ayaa ka qayb galay bandhigga bahda isboortiga Soomaaliyeed oo cayaaro kala duwan lagu soo bandhigay. Waryaheena Nasr Bashiir Cali ayaa warkaan inoo haysa.
Barnaamijkan oo ay bahda isboortiga kusoo bandhigayeen baahayaha hortaagan horumarinta ciyaaraha kala duwan ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si uu u dhageysto talooyinka sare loogu qaadayo isboortiga Soomaaliya. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga ayaa soo qaban qaabisay barnaamijkan oo ay ka qayb galeen boqolaal dhalinyaro ah iyo bahda isboortiga, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, golayaasheeda kala duwan iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii uu gaaray garoonka kubadda koleyga ee Aadan Xaaji Yabaro Wiish ayaa dadweynihii ka qayb galayay barnaamijkaasi mid kasta ugu taga meeshiisa isagoo u marxabeynayay. Bahda ciyaaraha dalka ayaa caqabadihii ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa in ciyaartoyda matalaya qaranka Soomaaliya ay ku adag tahay inay helaan baasaboorka shaqaalaha ama seerfiska iyo soo dhoweyn la-aan ay kala kulmaan qaar ka mid a safaaradaha Soomaaliya u jooga dalalka martigelinaya tartamada ay ka qayb galayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhageystay caqabadahaasi ayaa ku amray safaaradaha kala duwan ee Soomaaliya in ciyaartoyda ay u soo dhoweeyaan si la mid ah madaxda qaranka, islamarkaana loo fudayn doono helista baasaboorka shaqaalaha.
Ka shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahda in dalka madaxdiisu ay idin siiyaan ixtiraamka aad xaqa u leedihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii aad baasaboor u baahantihiinna in laydin fududeeyo. Haddii dalka dibadda aad u aadaan idinkoo dalkeenna sharaftiisa matalayana, inay safaarad walba idiin soo dhoweyso sida madaxweynaha loo soo dhoweeyo. Sababtoo ah markaaad naftiinna soo qadimtaan oo aad u soo baxdaan inaad tagtaan waddan shisheeye idinkoon waxba haysan si aad u qaadaan calanka Soomaaliyeed, safiir walba oo dalka dibaddiisa jooga wuxuu ku amran yahay inuu idiin istaago ayraboorka oo idin soo dhoweeyo. Safaaraddii idin soo dhoweyn weysana waxaan u baahannahay in naloo soo sheego.
Wasiirka Dhallinyarada iyo Isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa caddaysay in ra-iisul wasaare Khayre ay ka go-an tahay horumarinta ciyaaraha dalka, ayna wasaaraddu ku shaqayso hadafyadiisa ku aadan sare u qaadidda isboortiga Soomaaliya.
Dhulka wasaaradda leedahay ee halkan ku dheggan ee inta ka xiga waxaan ku howlgeli doonaa wakhti dhow inta aan sanadku naga dhammaanin, oo dabaashii iyo qaybihii kala duwanaa iyo xafiisyadiina inaan ayaguna samayno haddii Allaha awoodda le ogolaado.
Horumarinta isboortiga ayaa waxaa lafdhabar u ah helista garoomo iyo xarumo u gaar ah. Xilligan la joogana bahda isboortiga ayaa soo bandhigay inay laga maarmaan tahay in dhismo iyo dib u dayactir lagu sameeyo garoomada kala duwan ee dalka oo xilli ahaa garoomada ugu casrisan Afrika. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay ka shaqayn doonto dhismaha garoomooyin uu ka mid yahay Stadium Muqdisho. Horumarka isboortigana ay ahmiyad weyn u leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, taa oo ka qayb qaadanaysa isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada.
Sidoo kale waxaan rabaa inaad ogaataan meesha keliya oo aan sharaf ku leenahay waa dalkeenna. Waa in jidadku dhisan yihiin, waa in iskuulladu dhisan yihiin, waa in isbitaalladu dhisan yihiin, waa in garoommada kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo kuwa kala duwan ay dhisan yihiin. Garoonka ugu weyn oo dalkani uu lahaa waa garoonka la yidhaahdo Stadium Muqdisho. Waxaan wasiiradda rabaa inaan hortiinna ugu sheego In sida ugu dhaqsaha badan garoonkaasna gacantiina loo soo geliyo. Waxaan ka codsannay ciidamada ku jira in laga saaro, waxaa kaloon codsannay in la dhiso, markii la dhisana wasaaradda gacanteeda lagu soo celiyo. Wasiiradda iyo wasaaradda marka waxaan rabnaa inay ka soo shaqeeyaan goobaha idinka maqan iyo waxaad u baahan tihiin in laydinku caawiyo si dib laydinkugu dhiso. Golaha wasiiraduna waxay idinkala shaqayn doonaan in wax walba oo macquula oo dib loogu soo celinayo si aad fursad ugu heshaan inaad gudataan qeybaha kala duwan oo isboortiga inaan idinkala shaqayno.
Barnaamijkan bahda isboortiga kusoo bandhigayeen baahiyaha kala duwan ee hortaagan horumarka isboorti ee dalkeenna ayaa qayb ka ah qorshaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo xukuumadda ugu xil saaran ciyaaraha iyo dhalinyarada si loo helo dhalinyaro jir ahaan iyo maskax ahaanba u diyaarsan kana fog qabyaaladda iyo fikrada argagixisada. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la bilaabay bixinta dalkugalka Sacuudiga ee xujayda Soomaaliyeed. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan Sacuudi Carabiya kasoo diray.
Wasiira dowlaha oo qaaftay arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ahna sii hayaa xilka wasiirka wasaaraddaasi mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir oo haatan booqasho shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday in xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2018-ka ay imaan doonaan xajka si ay u gutaan rukunka xajka, isagoo si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha kaalinta mugga leh ay ka geysteen in lagu guulaysto howlihii xajka iyo xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto muslimka waxaan ku wargelinaynaa in maanta uu noo bilowday si rasmi ah acmaashii xajka ee muddada dheer laga hadlayay. Waxaan marka koowaad rabaa inaan uga mahadnaqo dowladda Soomaaliya iyo madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo wafdiga wasaaradeen anigu hogaaminaya halkan ka shaqaynayay labadii usbuuc ee tagtay usoo igmaday. Ilaahay subxaana watacaala waa noo suurtageliyey shaqadaas inay maanta si fiican inoogu dhammaato wejigeedii hore oo ugu horeeyey, sistamkii uu inoo furmo, shirkadihii ay si rasmiya ula wareegaan oo 100% mas-uuliyaadkooda. Sanadkan wuxuu kaga bedelan yahay sanadadii hore, shirkadaha ayaa si 100% u maamuli doona xajka. Wasaaradda iyo xukuumadda kumeel Soomaaliya waxay noqon doontaa kaalintoodu kaalin korjoogteyn iyo ishraaf ah. Shirkaduhuna waxay qaban doonaan shaqada. Shirkadaha Soomaaliyeed ee ku guuleystay sanadkan inay xajka qaadaan waa shan shirkadood. Shantaas shirkadood laga bilaabo maanta waxaa u furan sistamka, way shaqaynayaan. Waxa aan ku wareejinay annagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudiga kaararkii ay ku howlgeli lahaayeen ee mas-uuliyadda kaamilka ay ku qaadan lahaayeen inay hawshaas si sharaf leh usoo dhammaystiraan. Waxaan ummadda u sheegaynaa in xajku uu inoo qabsoomi doono.
Haddaba wasiiru dowlaha oo qaabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir oo u waramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV ayaa wuxuu kaloo intaasi raaciyey inay jiraan dad erayo been ah la dhex meeraysanaya bulshada, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid ka fog xaqiiqada iyo guulihii wax ku oolka ah ee laga gaaray xajka iyo xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, sidaa darteedna ay habboon tahay in laga fogaado warxuma tashiilka.
Waxyaabahan faraha badan ee baraha bulshada iyo dadka qaar ay isdhex wadaan wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Soomaalidu waxay dhahdaa si xun waxu sheeg sixir ka daran. Ma habboona waxaan la hubin oon xaqiiqo ahayn in dadka lagu maran habaabiyo. Xajku waa rukni ka mida arkaanta islaamka, mana habboona haba yaraatee in la siyaasadeeyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumaddana wuxuu ku hayay culays iyo aada iyo aada u weyn, dadaal fara badanna way ka gashay.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu ay loo igmaday hawshaas, waxay ka sameeyeen dadaal aada u tiro badan. Systemka mahadwa ka gaadhay waxaa haya wadanka Sacuudiga iyo wasaaradda xajka. Wax Soomaaliya iyo xukuumaddu ay gooni u hayso ma ahayn. Waanu si wanaagsan baanu ugala shaqaynay, Ilaahayna waa noo suurtageliyey inay si wanaagsan ku dhammaato. Cid walba oo ka qaadatay kaalinna waan uga mahadnaqaynaa. Xujayda Soomaaliyeed mar kale waxaan cod dheer ugu sheegayaa inay imaan doonaan xajka. Dowladduna waxay diyaar u tahay wax inta ka dhiman kaalinteeda inay ka qaadato si ay ugu fidiso tashiilaadka inta ka dhiman, si ay shirkaduhu howlahooda si fiican ugu gutaan. Xujayduna waa imaan doonaan, halkan ayay ku xajin doonaan insha Allahu tacaala waqtiga xajka iyo acmaashu ay bilaabato. Intaas ayaan, maxaan ku irahdaa, jeclaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay bulshada Soomaaliyeed u fureyso adeega boostada oo muddo dheer kadib ay wasaaraddu howlgelinayso. Mudane Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xusay in adeega boostadu uu wax badan u fududeynayo bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood haddana daawanaya marka ay leeyihiin, markaynu ka hadlayno boosto, in la yidhaaha warqadihii waa laga baxay, waa max warqada hadda la diraa oo emaila lagu diri karaa, WhatsAppaa laiskugu diri karaa, waxyaabo badan laiskugu diri karaa. Laakiin ma aha boostada hadda adduunyada aynu ognahay warqad kali maaha. Adoo halkaan jooga ayaad maaragtay waxaad ka gadan kartaa dibadda, mobile gadan kartaa, computer gadan kartaa, dharaad soo gadan kartaa, ayaa lagu soo diraa adduunyada. Marka boosto ayaa qaada waxyaabahaas oo dhan. Boostada bangi ayay noqon kartaa oo adduunyada loo waxaa leeyahay boos adeegyo fara badan ayay qabataa ee ummadda u fududay kartaa. Marka dhammaan adeegyadaas oo dhan in ummadda qof kasta oo yeesho cinwaan ama adress lagu yaqaano inuu yeesho oo loogu soo hagaago, dalka gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisa, gobolada ha noqoto ama caasimadda ha noqoto. Marka faa'iidooyin fara badan ayuu u leeyahay. Boostadan waa muhiim, mana ah warqad keliya, laakiin qofka inuu cinwaan yeesho oo la og yahay waa muhiim. Marka hadda waxaynu rabnaa kow inuu Muqdisho wasaaradda gudaheeda waxaynu ka hirgelinay ilaa iyo 3000 oo sanduuq oo dhowaan aan rabno dadweynaha inaan usoo bandhigno oo dadka ay iibsadaan. Ilaa iyo 1000 sanduuq ayaan 100,000 inaan gaarsiino ayaan rabnaa hadduu ilaa yiraahdo. Inta laga dhammaystirayo sanduuqyadaas in digital box number in qof kasta la siiyo oo og yahay numberkaas, markii hadhow la dhammaystiran maarata uu heli doono. Laakiin haddii u timaado shixnad ama warqad ama waxyaabo adeeg u yimaado, in text message ama SMS uu soo dhaco oo la yidhaaha adeegaasaa ku yaallo ee soo qaado. Sababtoo qofkan wuxuu leeyahay number ayuu leeyahay, sanduuq ayuu leeyahay oo digital ah oo muhiim ah inuu maarata physical ama meel u yaalo ama sanduuq la furi karo, laakiin sanduuq oo og yahay oo marka wax kusoo dhaca numberka loo soo diri doono. Marka adeeg fara badan uu leeyahay, laakiin dhowaan waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed in warbaahinta uga baahino in adeeg ka taabagalay qofkaas uu soo doonan karo oo heli karo sanduuq, ama ha noqdo ciddii nasiib u yeelo 3000 ugu horeyso, cidda hadda nasiib u yeelan inta laga sameynayo in laakiin number digital ah oo shaqadii qaban karo oo markii wax u yimaadaan telefoonkiisa ugu soo dhacayo oo le adeeggaasa ku yimid ee halkaas taga ka doono in loo sameyn doono hadduu la yirahdo.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa xusay in sharciga isgaarsiinta dalka oo dhowaan la ansixiyey uu fududeynayo maalgashiga caalamiga ah.
Runtii waa sida hore aan ugu bilaabnay waxyaabaha dhiirigeliya Apple Store ama kuwo kale hadda soo socda oo nala soo xiriiray oo u baahan licence in la siiyo. Waxaa dhiirigeliyay sharciga isgaarsiinta qaranka, sababtoo awal dal aan sharci lahayn qofna ma maalgashanayso, dal aan sharci lahayn qofna xukuma tirsanayso, sababtoo sharci ku ilaalinayo ama kaa ilaalinayo dhibaato hadday kugu timaado ama ballan qaadayo hantida aad gashanaysid inaad maaragtay lagu xafidi doono ma jirin. Marka in dalka sharci uu yeesho waxay adduunyada noo furtay inaynu noqono dal la maalgasho karo, dal wax lagu darsan karo. Marka taas ayaa fududaysay in Apple Store in hata laga furo. Kuwo kaloo ka waaweyn iyo shirkada lamid ahna waxaynu haynaa codsiyadoodii oo aynu maaragtay naga soo codsaday in licence la siiyo. Marka waa muhiim in shuruucda guud ahaan dalka aada loogu dadaalo. Sharciga isgaarsiinta hadda waa la meel mari. Shuruucda kale ee hor yaallo baarlamaanka waxaan ka codsanaa golaha shacabka markay soo laabtaan in dhammaan shuruucdaas la fududeeyo, sababtoo waxay shuruucda in la fududeeyo waxay muhiim u tahay horumarka ummadda Soomaaliyeed, waxay muhiim u tahay in ummadda Soomaaliyeed la maalgashto, la aamino, Qofka ku imaanaya si kalsooniya, xasilooniya oo maaragtay halkan ugu ganacsan karo. Marka waa muhiim sida Apple Store iyo kuwa kaleba hadda ugu dhiirdeen. Haddaysan jiri lahayn sharciga isgaarsiinta qaranka, Apple Store maanta lagama furi lahayn. Marka waa muhiim in dalka shuruuc loo helo. Shuruucda ayaa keentay in marka adduunyada sharci ayaa laisku aaminaa inay kusoo dhiiridaan.
Horjoogo sare oo ka tirsanaa maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab iyo maleeshiyadiisa ayaa lagu dilay gobolka Bakool. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo u waramayey wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa sheegay in horjoogaha la qaarijiyey oo magaciisa lagu sheegay Macalin Dero uu Al-Shabaab u qaabilsanaa jidgooyooyinka wadada isku xirta Baayo Bakool. Howlgal qorsheysanaa oo ay saaka ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen deegaanka Lafaale oo qiyaas ahaantii 28 kilomitir u jira degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa lagu dilay horjooge Macalin Dero. Waxaa sidoo kale goobtaasi lagu dilay ilaa 5 ka tirsan maleeshiyadii la socotay, waxaana laga soo furtay hubkii ay wateen oo gaaraya ilaa 8 qoryaha loo yaqaano AK-47. Way sii socon doonaan howlgallada, ayuu yidhi wasiir Xasan. Tallaabadan ayaa wuxuu wasiirka amniga Koonfur Galbeed uu ku sheegay in ay qayb ka tahay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab, kuwaas oo ay iska kaashanayaan daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya. Bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa bogaadiyey isbeddelka amniga ee gobolka Mudug ka hirgalay, waxaana ay ciidamada isku dhafka ah ee gobolkaasi ka howlgala ay ku taageerayaan howlgallada ay wadaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Iyadoo xaaladda amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay ka soconayaan guud ahaan gobolka Mudug howlgallo lagu sugayo amniga oo ay iska kaashanayaan ciidamada xasilinta booliiska gobolka Mudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranku ay si weyn u soo dhoweeyeen hanaanka ay u socdaan howlgallada ay wadaan ciidamada amniga, kuwa oo la aaminsan yahay inay udubdhaxaad u yihiin amniga iyo nabadgelyada ka jirta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, oo warbaahinta qaranku ay wax ka weydiisay xaaladda amniga Gaalkacyo iyo aragtida ay ka qabaan sida ay u socdaan howlgallada amniga, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimahaasi.
Iyo waxaa Ilaahay noo siiyey jaanis ciidamo isku dar ah, labada nooc, boolis iyo military ah. Marka magaaladu sanad ka hor iyo sanadkan markaa isu aashay wax isku dhow iyo wax la simi kara midna ma ahan. Fakri weyn baa u dhexeeya, waxba laguma xadi karo. Waagii hore waxay ahayd ninkii wax soo xadaa labada dhinac buu aadi jiray, xoolaha la dhici jiray, dhibaato badan baa jiri jirtay. Howlgalladaas aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u aragnaa, waa ku nasanay, waana ku aad iyo aad baa magaalada Gaalkacyo ugu nasatay, waana ayidsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo qaar ka mid a bulshada Gaalkacyo ayaa iyaguna soo dhoweeyey howlgallada ay ciidamada amnigu ka wadaan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, iyagoona faahfaahin ka bixiya ahmiyadda ay u leedahay nabadgelyada ka jirta magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad howlgallada ciidamada waa soo dhaweynaynaa, waxayna waxweyn ka bedeleen muuqaalka magaalada iyo ammaanka magaalada iyo socodka oo ciidan federaal ah oo cid waliba ka shaqayn kara activity wala inuu dhinac walba ka shaqeeyo. Wax weyn bayna nabadda magaalada ka bedeleen, gacan weyn bayna naga siiyeen annaga haddaan nahay maamulada inay nagala shaqeeyaan ammaanka.
Horta wax walba Ilaah baa awoodda iska leh, laakiin iyagu waa fududeeyaal. Waxay fududeeyeen in nabadii dadka ka qayb qaataan, isdhexgalka bulshada yimaado. Haddana weli waa wadaan. Dhanka dhallinyaraduna aad bay usoo dhaweeyeen, markas diyaarna u yihiin inay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee ciidamada.
Markaan sidii hore 85% way ka fiican tahay. Qofkii dembiga haddii lasoo xirayo dee guul weeye. Qofka dembiila awal qof dembiilaha ayaa loo kaba ili jiray, hadda qofka dembiilaha hortaa lagu tegayaa, xabsigu tegayaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Fanaanada Faadumo Maxamed Axmed oo dalka ka maqneyd muddo 25 sano ah ayaa maanta hobolada Waaberi waxa ay kusoo dhaweeyeen magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ee faahfaahinta warkaan inoo haya.
Munaasabadan kooban ayaa lagu soo dhoweynayay Faadumo Maxamed Axmed Shashaxley Oo hore u tirsaneed fanaaniinta qaranka hobolada Waaberi, iyadoo muddo ka badan 25 sano ku maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha dhaqanka si loo xasuusay doorka hobolada Waaberi ay ku lahaayeen bulshada. Maxamed Xasan Barrow, agaasimaha hobolada Waaberi, iyo Cabdikariin Faarax Qaare, maare ku-xigeenka, ayaa Faadumo u sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan, islamarkaana ay hoboladu ay ka go'an tahay isku soo dhoweynta fanaaniinta ku maqan dalka dibaddiisa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii Julaay 2018-ka, waxaanu ku soo dhoweynay, anoo ka turjumaya hobolada qaranka Waaberi, maray ku-xigeenkiina uu ila taagan yahay Cabdikariim Faarax Qaari, Faadumo Shaxshaxley ayaanu ku oo Ingiriiska inooga timid ayaanu ku soo dhoweynay barobagandada, maadaama iyada ay ka tirsanaan jirto hobolladii qaranka ee Waaberi.
Annagu bah keliyaa nahay, fanku waa hal bah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan bah u nahay. Karaamadeenna iyo sharafteenna ayaan ku ilaalinaa annagoo dhan inaan isjeclaanno oo walaal noqonno, Soomaalina walaalayno. Waxaad arkaysaan gabadhaas fanaanadda ah 20 iyo dhowr sani ku maqnayd Yurub.
Faadumo Maxamed Axmed Sashaxley ayaa xustay in kusugnaanshaha maanta magaalada Muqdisho ay aad ugu faraxsan tahay, sidoo kalena waxa ay ugu mahadcelisay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada.
Salaamaya ummadda islaamka ah, gobollada Waaberi, fanaaniinta, ciyaartooyda qaas ahaan, maadaama aan gabar ciyaartooy ahay, waxaan salaamaa qaas ahaan cayaartooy. Yaa waa idin wada salaama reer Fiyeero idil. Waxaa hilow baan u qabaa inaan Fiyeere habeen dhex seexdo oon maalinna cunto ku cuno. Yaa waa idin salaamaa, si kale ilaabaa idin salaama.
Muddooyinkan waxaa sii kordhayey maanshaha fanaaniinta Soomaaliyeed kadib burburkii dalka, haatan ay ku dhiiradeen inay ka qayb qaataan horumarinta dalka. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Iskuullada xanaanada ah ee carruurta wax lagu baro iyaga oo da'yar ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah iskuulka Axlaam oo maanta ay ka qalin jebiyeen in ka badan 50 carruur ah oo la baray Qur-aanka Kariimka iyo daraasaad kale. Waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warkaa inoo soo koobay.
Waalidiin, aqoon-yahano, macallimiin iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay xafladan oo ay ku qalinjibinayeen dufcadii saddexaad ee ka aflaxday iskuulka xanaanada ee Axlaam, kuwaas oo isugu jiray arday xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo kuwo bartay qaabka waxqoridda iyo akhriska. Bashiir Saciid Carab oo ku hadlay magaca waalidiinta ayaa aada ugu mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta iskuulka Axlaam, kuwaas oo uu ku ammaanay qaabka ay carruurtooda u barbaariyeen.
Waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin dadkii isku howlay oo soo saaray carruurtan. Waad ogtihiin markii miro la soo saarayo rafaad iyo dhib badan ayaa lagala kulmaa. Macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan ree Alxaam, xanaanada Axlaam, waxaan ugu mahadinayaa, Ilaahay ayaa mahad iska leh, sida weyn ay juhdiga u geliyeen ubadkeenna yar.
Madaxa waxbarashada ee iskuulka xanaanada ee Axlaam, Axmed Cali Jaamac, oo isna xafladda ka hadlay ayaa waalidiinta ugu baaqay inay mar walba ubadkooda soo kormeeraan si ay ula socdaan xaaladooda waxbarasho.
Waxaan aad runtii u jeclahay waalidiinta ubadka intay iska soo diraan, maaragtay, communicationkooda uu xun yahay oo xiriirkooda uu liito, kheyr laadinsiye. Ubadku waa wada dhalnay, adiguna waa dhashay, annagana waalidkii kalaan nahay, waxbaan baraynaa. Inaad nala xisaabtanto, waxna weydiiso cunugaada inta bilood uu meesha joogo, aad wax naga weydiiso, waxa la baray aad wax naga weydiiso ayaan jecelnahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Guddoomiyaha guud ee iskuulka xanaanada ee Axlaam, Yacquub Maxamed Aadan, oo gunaanadkii munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay qaabka ay ardada wax u baraan iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin iskuullada asaasiga ah ee hoose dhexe.
Xanaanada carruurta Axlaam waxaa la aasaasay 2013 Oktoobar 6deedii. Ujeedka loo aasaasay waxay ahayd inay soo saarto ilmaha Soomaaliyeed oo da'yarta ah, da'dooda ay jiraan 2 jir ilaa iyo 12 sano iyo ka weyn.
In ay ku soo barbaariso kuna soo tarbiyeyso aqoon, waxbarasho iyo xanaaneyn intaba, inay ka soo koriso xag jir ahaan iyo xag maskax ahaan inay ka soo koriso ayaa loogu talagalay. Xanaanooyinka kale ee nala midka ah waxaan ugu duwannahay waxbarasho tayo leh iyo in ubadkii si wanaagsan loo baxnaaniyo, loo barbaariyo, si ay u noqdaan mustaqbalkii dad wax tara dalkoodii, madaxda mustaqbalka noqda, dad bedela, wax badan ka bedela.
Gabagabadii xafladda ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 53 arday, kuwaas oo noqonaya dufcadii saddexaad ee ka aflaxday iskuulka xanaanada ee Axlaam. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulada iskuullada dalka qaarkood ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey sida habsamida leh ee uu usoo gabagaboobay imtixaanka dawliga ah ee dugsiyada sare. Raxmed Yuusuf Jimcaale ayaa warkan inoo haysa.
Qaar ka mid a ardayda gashay imtixaanka dowliga ee ku nool gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey sida wanaagsan ee uu soo gabagaboobay imtixaanka wasaaraddu ay shaacisay natiijada, waxayna dowladdu ka codsadeen inay siiso deeq waxbarasho oo dalka iyo dibaddiisa ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imtixaanka dowladda aan galay oo natiijo fiican iyo natiijadeeda aan ku qanacsanahay. Waxaan ka rajeynaynaa dowladeena qaranka Soomaaliyeed inay dhammaan ardayda noo qalin jebisay iskuulka dugsiga dhexe ee iskuullada dhammaantood eena wada siin doonto waxbarasho heer ilaa heerka jaamacadeed ah.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay imtixaanka federaalka dowladda Soomaaliya ee naga qaaday. Aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada dowladda, madaxda kala duwan. Natiijada aan ka keenana aad aad ugu faraxsanahay.
Wallaahi kule ani dowladda waxaan ka dalba lahay sidii ardayda dadka oon waxbarashada jaamacadahan heli karin inuu Ilaahay macnaha oo ayaga dhankoodana ka caawin karaan.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Alracad, Guuleed Sheekh, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay galeen ardayda dhigatay iskuulkooda imtixaanka dowliga ah ayna keeneen natiijo fiican, isagoo jaamacadaha dalka gudihiisa ka codsaday in ardada Soomaaliyeed ee aan awoodin bixinta lacagaha lagu dhigto jaamacadaha loo raadiyo fursado kale.
Waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya ee u taagan u shaqaynta bulshada Soomaaliyeed in dadkii waxbarashada maanta ku dhex jira inay minxo dibadda ah iyo minxo gudaha ah waxa ay sii karto inay siiyaan, maadaama ay jiraan dad fara badan ayaanan ka bixi karin qarashaadka ku baxaya waxbarashada. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaya dugsiyada sare ee u gudbaya heerka koowaad ee jaamacadaha inay ugu deeqaan minxo dibadda ah, sidoo kaleeto iyo minxadaha jaamacadda ummadda markasta ay helaan.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maalmo ka hor soo bandhigtay natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2017-ka iyo 18-ka ka oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 30,000 oo ardayda dalka oo dhan ah. Raxmi Yuusuf Jimcaale, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ku dhowaad 100 caruur Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway ayaa ka faa'iidaystay koorsooyin waxbarasho oo gaar ah, kuwaas oo ardada la siiyo waqtiyada fasaxa. Xasan Rasta ayaa warkan soo diray.
Mahad Adam Miski Yakub.
Waxaa magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadda Gamla Oslo, lagu qabtay xaflad loogu soo xiray waxbarashada arday gaaraysa 97 arday oo muddo 4 toddobaad uu socday iskuul xilliga kulaylaha wax lagu baro laguna ciyaarsiiyo carruurta. Carruurtan oo sida caadiga xilligan ku jira fasaxyadii iskuullada ee dalka Norway ayaa fursad loo siiyey inay kulmaan, isbartaan oo wada ciyaaraan, sida ay sheegtay Faa'ise Cabdi Warsame oo ka mid ah howlwadeenada ururka Hope Competence ee xaafadda Gamla Oslo. Kulankan iskuul iyo ciyaar aliftay kana bilowday caasimadda dalka Norway markii ugu horreysay.
Projectigan markaan bilaabaynay, muhiimaddeena waxay ahayd in dhalinyarteena bydelka degan inay badanka shaqo la'aan ay hayso, ayna mulighet u helin inay shaqo helaan. Sidaas la ajligeed waxaan shaqo gelinay 14 ungdommer hadda summerkan, oo alxamdulilah si fiican shaqadooda ay ugu dhammaatay. Waxaana siinay shahaadooyin iyo certificate ah inay meesha ka soo shaqeeyeen, si insha Allah ay sanadka dambe hadday shaqooyin kala dalbanayaan ay uguna ugu fududaato, khibrad si ay uga qaataan meesha. Waxaan ku talagalnay markii hore inaan 60 ciyaal aan qaadno. 60kii ciyaal way nooga bateen, waxay nagu noqdeen 97. Marka 97dii alxamdulilah waan haynay. Haddana waxaan rabnaa insha Allah sanadkan si fiican bay noogu dhacday, Wax badan bay waalidiinta war dib noogu soo celiyeen, ay yidhaahdeen sanadka dambena waan u baahanahay. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa sanadka dambena sidan si la eg.
Waxaa iyaguna wanaag iyo waxqabad fiican ku sheegay hawshan qaar ka mida waalidiintii ubadkii loo hayay loona xanaaniyey muddadaasi 4ta toddobaad ah.
Waana noo farxad annaga haddaan nahay waalidka Soomaaliyeed inaanu helno, maxay ahayd toy, dhiirigelin ama tusaale keenaysa arrimaha noocan oo kale ah si ay carruurtu u hesho activitet iyo barashaba. Waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan ku dhiirigelinayo. Hambal iyo hambal ay mudan yihiin Hope Competence iyo dhammaan, maxay ahayd toy, dadkay hawsha la waday. Waxaa kaloo aan iyaguna dee aad iyo aad u dhiirigelin u mudan waalidka iyo dhallinyarta ka soo qayb gashay. Waa waxaanu ku faraxnay oo aanu leeyahay wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa waxaanu dee maasha Allah. Kolley waxaan rajaynayaa inay sii wadayaan baan aad iyo aad u jeclahay oo sii rajaynayaa. Aniguna dabcan wax kasta oo garab iyo hiilaba waan la qabanayaa insha Allah. Aniga saddex carruura baa iga qayb gashay oo kole si wacan ay igu xanaaneeyeen, igu hayeen, waana ku faraxsanahay maasha Allah waxay barteen iyo activiteedkay sameeyeenba.
Waxaan haystaa saddex carruur ah, waxay iiga qayb gashay halkan. Waan aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay wax wanaagsan ay sameeyeen. Saddexdoodaba waa ku aamina macnuhu waa dad wanaagsan oo aan u arko inay aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Waxa ay qabteen waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajayaa sanadka dambo iyo faramotidkaba inay sii wadaan insha Allah.
Xasan Raasta, SNTV, Oslo, Norway.
Maamulka jaamacadda Frontier ee magaalada Muqdisho ayaa kuliyadaha caafimaadka iyo tiknoolajiyada kusoo kordhiyey qalab cusub, kaas oo maanta xarigga laga jaray. Cali Cabdiqaadir Cali Michael ayaa warkaan inoo haya. Magaalada Garoobe ayaa lagu soo gabagabeeyey wadatashi ku aadan dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah, kaas oo ay ka qayb galeen ururada haweenka. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaana soo diray. Wararkii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Africa Jacob Zuma ayaa maanta lasoo taagay maxkamad isagoo loo haysto eedeemo musuq maasuq. Maxkamadda magaalada Johannesburg ayuu maanta oo Jimcaha kasoo muuqday Zuma oo loo haysto 16 dacwadood oo la xiriira musuq maasuq, khiyaano, heshiisyo si sharci darro ah loo galay iyo eedemo kale. Boqolaal qof ayaa daawanayay maxkamadeynta, kuwaas oo ay ku jiraan taageerayaashiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga ANC ee talada haya, waxaana kiiskiisa mar kale la dhageysan doonaa 30-ka Nofembar ee sanadkan. Jacob Zuma oo South Africa madaxweyne ka ahaa May 2009-ka ilaa February 2018-ka ayaa xilka iska casilay kadib fadeexado musuq maasuq oo dhowr mar lagu eedeeyey. Waa hagaag daawadeel, waxaa intaa inooga eeg warkaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka idinkaga imaanaya anigoo Maxamed Jubba iyo saaxiibadii warka igala qayb gala, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.